بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Waa darsigii 17aad kitaabkii siirada ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay ghaswatu Tabuuk, safxada 29aad. Waxaan soo wadnay ashharu ghazawaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii nebigu uu galay kuwii ugu caansanaa. Ghaswadii iyo duulaankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ghaswatu Xunayn. Duulaamadii nebiga wuxuu u dambeysiiyey sheikhu ghaswatu Tabuuk. Sababtu waxaa weeyaan ugu dambeyso aakhiru ghaswatin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu duulaayey waa ghaswatu Tabuuk. Duulaan nebigu uu qaado waxaa ugu dambeeyey duulaankii Tabuuk baa ugu dambeeyey. Tabuuk waxaa ku xigi doona xajat lwadaac, kadibna waxaa ku xigi doona geeridii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Tabuuk, Tabuuk waa meel magaceed dhanka waqooyi ayay Xijaaz ka xigtaa markii Shaam loo socdo. Waxaa kaloo la yihahdaa waa mawdicun bayna waadi alqura waashaam. Adigu Madiina markii laga baxo dhanka waqooyi, Shaamna loo socdo. Magaalada Madiina waxay u jirtaa ilaa 800 oo kilomitr taqriiban, waa fogtahay. Culamada qaarna waxay ka dhigaan 778, waa isku dhow yihiin. Aduu ku dhawaad 800 oo kilomitr ayay magaalada Madiina u jirtaa Tabuuk. Ghaswat lcusrana waa la dhahaa duulaanka, ghaswatu Tabuukna waa la dhahaa, waa meeshii nebigu uu degay markuu Madiine ka tegay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa duulaankani ghaswat lcusrana waa la dhahaa. Cusrana waxaa loogu magacaabay, cusra waa culayska, duulaankii cuslaa waxaa loogu magacaabay xilligii nebigu uu baxayay duulaankan uu qaadayay ayaa xilli culus ahaa. Xaaladdu way adkayd, nafaqadu way iska yarayd, safarku waa dheeraa, dhibka aada u badnaa sidaan arki doono. Magacaasina Qur-aanka ayuu ku yimid oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka: laqad taaba allahu cala alnabiyi walmuhaajiriina walansaari aladiina itabacuuhu fii saacati cusra. Ciidanka laftirkiisa waxaa la yihahdaa ciidankii Tabuuk jeysh lcusrana waa la dhahaa ciidanka duulaankana waxaa la dhahaa ghaswat lcusrana iyadana waa la yihahdaa. Labadaa magacba way leedahay. Ghaswatu Tabuuk waxaa Ilaahay kaga waramay oo uu ku faahfaahiyey Suuratu Tawba. Suuratu Tawba aad arkaysaan, markii laga bilaabo aayadda 37aad ilaa suuraddu ay dhammaanayso, aayaadkaasi waxa ay ka waramayaan waa ghaswatu Tabuuk. Suuradda sidaa u dheer inteeda ugu badan waxay ka waramaysaa duulaankii Tabuuk. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka iclaaminayay, qaadayay, intuu sii socday wixii dhacay, markuu soo laabanayey, markuu soo noqday. Yacni Suuratu Tawba waxaa la oran karaa iyadoo dhan qeyb ka midana dee markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo noqday bay soo degtay, qeyb intuu sii socday, qeyb waxaa weye markuu soo noqday. Laakiin inta ugu badan suuraddaasi waxa ay ka waramaysaay waa Tabuuk. Ghaswatu Tabuuk sida kitaabka idinkugu qoran waktigii ay dhacday wuxuu ahaa fi sanati ataasicati min alhijra, waa sanadkii sagaalaad, weliba bishii Rajab, bishii Rajab, sanadkii sagaalaad ee hijriyada bishii Rajab ayuu ahaa. Duulaanka maxaa sabab u ahaa? Duulaanka waxaa sabab u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa war ku soo gaaray boqortooyadii Roomaanka, boqorkii u talinayay Hereqla iyo qabaa'il Carbeed oo diinta Nasaarada haystay inay diyaarinayaan ciidan Ciidankaana ay doonayaan inay la soo aadaan dhanka iyo muslimiinta ay kusoo duulaan. Ruum waxay ahayd dowladda markaasi adduunka ugu awooda badan, oo laba dowladood baa markaa adduunka ugu awood badnaa, waa Ruum iyo Faris. Ruumku waa Roomaankii, dhankan Shaam oo dhan iyagaa haystay inta ugu badan. Marka sanadkii sideedaadna iyaga iyo muslimiinta waxaa dhex maray dagaal. Dagaalkii kitaabka muusan inoo qorin, sababta waxa weye nebigu muusan hogaaminaynin, waxaa hogaaminayay saxaabada. Ghaswatu Mu'ta oo waxaa weeyaan Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaxa ay ku shahiideen, saxaabada waaweyn. Dagaalkaasi wuxuu udhexeeyey muslimiinta iyo Roomaanka, dowladdii Ruum ayuu udhexeeyey. Markii saddexdaa hogaamiye la dilay, Zayd baa ugu horeeyey, kadib Jacfar baa hogaaminta qabtay, waa la dilay, waa shahiiday. Cabdullahi ibnu Rawaxa waa shahiiday. Markii dambena hogaanka waxaa la wareeyay Khaalid ibnu Waliid, isagaa markii dambe muslimiinta meesha kasoo saaray si xeeladaysan. Sanadkii sideedaad marka dagaalkaasa dhex maray. Dagaalkaas marka oo sababkiis u ahaa in waxaa weye ay dileen rasuul uu nebigu soo diray, ergey oo xagga nebigu usoo diro dadka diinta ku gaarsiinaya nebiga ayay dileen. See warqad loogu keeni kartaa? Dhaqankuna ma ahayn qof erga ah oo rasuuloo lasoo diray in la dilo. Aduu dagaalka markuu dhex maray, dowladdii Ruum oo dowlad markaa weyn ahayd way aragtay muslimiinta awoodooda, waayo iyagoo koox yar ah iyo ciidankii Roomaanka ayaa dagaal isaga hor yimid. Haddii hadda lagu suureeyo, oo culammada hadda jooga waxay sameeyaan suurad yacni dhakaa isdinaaciyay sameeyaan, ciidanka muslimiinta iyo ciidankii gaalada markaa Roomaanka intuu la eka haddii lagu tuso adiyaabi soo kar, yani say ku dhacday inay iska celiyaan, xitaa inay ku dhiiradaan inay la dagaalamaan, say ku dhacda baa oran. Iyadoo marka dagaalka uu dhex maray sanadkii sagaalaad markii la marayo marka oo bishii Rajab ah, nebiga waxaa soo gaaray qabaa'il Carab ah laakiin hoos tegayay dowladdii Ruum, diinta nasaaradana qaatay, inay duulaan kusoo yihiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Warkaasaa soo gaaray nebiga. Sida aan ognahayna, nebiga caleyhi salaatu wasalaam Jasiirat Lcarab markuu joogay, dagaalka wuxuu kula jiray laba qole ahayd. Qole waxay ahaayeen carabtii mushrikiinta ahayd iyo yuhuud oo ahlu kitaab. Labadaa qolaba nebigu dagaal buu kula jiray, labadiiba kii ka guulaystay. Carabtii mushrikiinta ahayna waxaa ugu dambeeyey dagaalkii haddaan soo marnay Xunayn, Makana waa kii qabsaday. Waxaa kasii horeeyey Khaybar oo yahuud lagaga guulaystay. Yahuuddii Madiine joogtayna anagii soo sheegnayoo laba qabiilna waa lasoo raray, qabiilna waa tii meesha lagu laayay. Labadii lasoo rarayna Khaybar baa lagaga daba tegay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalka wuxuu kula jiray waxay ahayd yahuudiyo iyo carab mushrikiina. Hadda dagaalka marka wuxuu rabaa nebigu inuu ku wajaho oo u aadiyo dhanka iyo nasaarada oo dowladdii waxaa weeye Rum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ka waramaya dagaalka Tabuuk wuxuu ku bilaabay aayaad lagu canaananayo muslimiinta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina maa lakum ida qiila lakum infiruu fi sabiili illahi ithaaqaltum ila alard araditum bilxayaati addunya min alaakhira fama mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ila qaliil ilaa tanfiruu yucadibkum. Aayaadkaas oo dhan waa canaan. Yani markii laydin yeero soo baxa laydinku yihahdo, maxaad dhulka isugu dhejinaysa? Ma adduunyadaa doorateen ood aakhira ka doorateen? Ilaa tanfiruu yucadibkum, sii wad, infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu. Aayaadkaas muslimiinta lagu canaanay inay baxaan. Marka dagaalkaas xilliga uu dhacayo marka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray muslimiintu inay soo baxaan, hore waxaan u sheegnay nebigu markuu dagaal aadayo waxaan dhahnay uu qarin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama si sarbeeba ayuu u sheegi jiray. Laakiin waxaan dhahnay laba dagaal uu nebigu u baxayay si toosa u sheegay, uu yihi meel hebland ku duulayna oo socona. Labada dagaal maxay ahaayeen? Mid waan soo marno, waa ghaswatu Khaybar. Duulaanka labaadna waa ghaswatu Tabuuk. Sababta keentay nebigu inuu Tabuuk caddeeyo inuu u socdo iyo Ruum in lagu duulayo waxaa weeyaan bay leeyihin culammadu.
Waa marka koowaad horta meesha loo socdaayo waa meel fog waay, 800 oo kilomitr baa loo socdaa. Hadduu nebigu qariyo oo iska dhigo mid meel dhow u socdaayo, waxaa laga yaabaa dadku inay u maleeyaan halkaa kadibna sahay yar iyo gaadiid yar iyo hub yar inay soo qaataan, soo maha? Saa daraaddeed marka nebigu wuxuu sheegay meesha loo socdo inay tahay dowladdii Ruumi lagu duulay. Dowladda loo socdana waxaan dhahna waa dowladdii markaa adduunka ugu xooga badnayd. Haddaad qarisa marka waxaa laga yaabaa inaan lagu talagelinba. Marka nebigu waa sheegay saxaabada, wuxuu ku yiri: "Isdiyaariya, waxaan aadaynaa duulaan ku nahay Rum, dowladdii weyneed baan dagaal waliba annagaa aadayna, ma ayagaa noo imaanaya maha, annagaa ugu tegayna halkay joogaan." Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan gaaraya 30,000, 30,000 oo dagaalyahay ayuu nabigu diyaariyey. Qoladii Ruumna waxay diyaariyeen baa la yihahdaa ku dhawaad iyagoona 40,000. Muslimiintuna waxay diyaariyeen 30,000 bay diyaariyeen. Waxaan dhahnay xilligaa nebigu uu dagaalka aadayey waxaa jirtay abaar baa jirtay, biyo yarina way jirtay, sahay yarina way jirtay, gaadiid yarina way jirtay, qoraxduna way kululayd, cadowguna de waa cadowga awoodda leh, safarkuna waa dheeraa. Waxaasoo dhan baa isku tegay: safarkii oo dheer, cadowga loo socdo awood badan, qoraxdii aad iyo aada u kululayd, waxaa weye gaadiidkii oo yara, waxaa weeye biyihii iyo sahaydii oo yar, soo ma arkeysa, abaar oo dhulkii ka jirta ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta ugu yeeray inay u soo baxaan oo ay dagaalka aadaan. Maadaama xaaladdu ay sidaa ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta wuxuu ku booriyey inay wax la baxaan. Ciidanka muslimiintu maynan ahayn ciidan dowlad hoos yimaada, ma ahayn oo mushaar qaata, ma ahayn ciidan hubkooda iyo gaadiidkooda iyo qalabkooda dagaalka dowlad ay bixinaysa maynan ahayn. Qof walba oo jihaadaya xoolihiisa isagaa la baxay, hubkiisa isagaa la imaanay, gaadiidkiisa isagaa la imaanay, nafsadiisa iyo maalkiisu ku jihaaday. Ma jirin qof waxaa weeye dowladee wax siinayso. Hadda dowladda wax bixiyo sooma meeshaasi waxaa kama jirin. Qof walba isagaa isbiilaya, isagaa gaadiidka la imaan, qarashka wax walba isagaa la baxay. Saa daraaddeed marka muslimiinta nebiga wuxuu ku yidhi: qof walba wuxuu uu awoodo ha bixiyo. Qof walba wuxuu awoodo marka bixiyo. Abubakar iyo Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo xoolo fara badan bay bixiyeen. Saxaabada qaarna nin walba intii uu awooday buu keenay, laakiin saxaabiga ugu badnaa ee ciidanka maalinka xoolo siiyey wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan xoolo aada iyo aada u fara badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay. Weli waxaa la yidhahdaa wuxuu keenay 1000 diinaar buu keenay. 1000 diinaar waa lacag aada u badan, wa haddayba badan tahay, waagaa iska badahay. 1000 diinaar ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u keenay, ilaa nebigu uu yihi: "Maa dara ibnu Cafaan maa camila bacda alyowm." Cuthmaan ibnu Cafaan maanta kadib waxa uu sameeyaay ma dhibi doono. Wixii dembi uu maanta kadib sameeyaay wax dhiba uma keenaya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigaasi dhib ma keenaya. Macnaha maadaama nebigu markii hore uu yihi: Man jahaza jeysha alcusrati falahu ljanna," buu nabigu. Ciidankan jeysh lcusra qofkii maanta sahaydiisa bixiya oo diyaariya jannuu leeyahy. Cuthmaan ibnu Cafaan baa diyaariyey oo xoolihiisa intii ugu badnayd ku bixiyo. Saxaabada qaarna waxay keeneen nisfu saac. Nisfu saac waa meeqa wey? Nisfu saac waxaad yar, saacii baaba 2 kiilo iyo bar meelaha. Niskii bay qaar keeneen, qaar baa wax yar keenay. Nin walba de wixii nin walba tabartii waay, soo saas maaha? Saa daraaddeed munaafiqiintu markii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu xoolo fara badan keenay waxay yidhaahdeen istustus bay ka tahay. Haddana saxaabi la yidhaahdo Abu Caqiil ayaa wuxuu keenay nisfu saac oo raashin ah. Markaasaa waxay yidhahdeen: "Ina Allaha laganiyun can saaci hada." Ilaahay muxuu uga baahan yahay saacan suus iyo waxaa weeye ii sheeg kiilay wax la mida, ilahay muxuu uga baahan yahay bay dheh. Waana mida Ilaahay fii suurati Tawba kaga warramayo: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Kii xoolaha faraha badan keen waxay dheheen waa istustus iyo lagaa sheegay.
Kii wixii yaraa keeneen waxay dhaheen maxaa looga baahan yahay? Iyaguna waxba bixi maayaan, laakiin af bay la soo fadhiyaan meeshan iyo qofkii wax keenay inay wax ka sheegaan. Dagaalka sidaasa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladda uu ku soo baxay, waxaa jiray qolo ka haray, dad baa ka haray dagaalka. Dadka ka haray waxaa la yidhahdaa, waxaa loo qeybiyey afar qolo oo kala duwan ayaa dagaalka ka haray. Qolada koowaadi waxaa weeye waa qolo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray, uu ku yidhi idinku jooga oo ajarkoodana leh. Qoladaasi waxay ahaayeen waa sida Cali bni Abi Taalib oo kale, Maxamed ibnu Maslamata oo kale, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum oo kale. Saxaabada nebiga ayaa u amray oo reebay. Cali bni Abi Taalib oo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii buu uga tegey, uu yihi ehelka ka warqab oo joog. Cali bni Abi Taalib marka waa ka xumaada, wuxuu yihi rasuulka ilaahayow, ma caruurtii dumarka aniga iiga tegaysa? Raggiina waa baxeen, anigana ma caruurtii dumarkaan la joogay? Markaasuu nebigu ku yidhi amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila anahu laa nabiya bacdii? Miyaadan raalli ku hayn Caliyow inaad ii joogto booskii Nabiyullaahi Haaruun uu u joogay Nabiyullaahi Muusa? Nabiyullaahi Muusa markuu aaday ballankii Ilaahay reer Bani Israa'iil uga tegey, Nabiyullaahi Haaruun buu uga tegay, soo maha? Laakiin wuxuu yidhi Nabiyullaahi Haaruun nebi buu ahaaye, ilaa anahu laa nabiya bacdii, aniga nebi igama dambeeyo, bimacnaa adigu nebi ma tiido Caliyow, laakiin booskaas inaad iga yani aada ii joogto soo raalli kuma tihid? Haa, bis halkaada joog buu ku yiri. Marka waxaad dareemaysaa saxaabadu maanta qofkii la yihahda dagaal adag baa loo socdaa, dowladda ugu weyneed baa lagu duulaya, 800 oo kilomitr baa la lugeynaya, qoraxdu waa kulushahay, saxayari, biyo yari, abaar, qofkii lagu yihahdo iska joog muxuu dhihi lahaa? Alxamdulilah, soo maha? Ya, laakiin saxaabadu sidaa ma aynan ahayn. Waa diid. Weliba Cali waxaa la yihahdaa nebigu markuu soo baxay buu ka daba yimid, intuu faraskii soo qaatuu ka daba yimid rasuulkii. Cali soo kuma reebin rasuulka ilah, macaruur dumar baa la joogi kara, ha iga reebin ragga iyo dagaalka iyo jihaadka.
Markii la yidhi Haaruun oo kale tahay mu qancay.
Markaasuu buu qancay, lagu yidhi Haaruun oo kale booskiisii inaad ii joogto miyaadan raalli ku ahay? Soomaa garan. Maxamed ibnu Maslamata oo kale nebigu isagu wuxuu ku yidhi magaalada Madiina ka warqab. Cabdullaahi ibnu Uma Maktuumna nebigu wuxuu ku yidhi dadka sii tuji. Saxaabadaasi marka nebigaa reebay, ajarkoodii bayna leeyihiin dagaalkaa ka haray. Qolada labaad ee dagaalka ka haray waxaa weeye waa qolo oo macduuruun ah oo cudurdaar lahaa, oo Ilaahayna Qur-aanka ku tilmaamay fii suurati Tawba. Waa kuwaas waxay ahaayeen adducafaa iyo muxuu ahay almarda iyo waxa weeye kuwii xoolaha waayey, kuwii markaa xanuunsanaa ama kuwii waxa weeyaan xoola yaridu ay ku dhacday oo sahaydii waayey. Laanna meesha loo socdo meel aada u fog, sahaydii haddii la waayey iyo gaadiidkii qofkuma lugeyn karo. Marka qoladaasina iyaguna cudurdaar bay leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka ayuu ku tilmaamay, laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda, aayaadkaasi iyo markaas soo socota, walaa cala aladiina ida maa aatowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Markuu nebigu ku yiri ma hayo waxaan idin saaro, gaadiidna idinma hayo, sahayna idinma hayo, iyagoo oynayay iska noqday. Wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Way ka oynayaan inay dagaalka ka hareen oo sahaydii iyo gaadiidkii loo waayay. Kuwaana iyagana cudurdaar bay leeyihiin oo ajarkoodii ayay iyaguna leeyihiin. Qolada saddexaad waxaa weeyaan qolo muslimiin ah oo cusaad ah oo mudnibuun ah, oo nebiguna uusan u fasixin, cudurdaar xanuun iyo sahay la-aana aynan haynin, laakiin iska xaray. Waxaa ka mida saddexdii saxaabi ee Suuratu Tawba Ilahay ku sheegay, wacala alhalaathati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat, aayaadka saddexdaas saxaabi baa ka mid a. Saddexdaas saxaabina waxay kala ahaayeen Kacb ibnu Malik iyo Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya. Waa saddexda saxaabi ee la garanayo taariikhdooda iyo qisadooda. Wa cala halaathati ilahay kaga warramay xadiidka dheer Maxaa waay qisadooda Kacab ibnu Maalik uu warinayo. Iyaga markuu nebigu soo noqday, nebigu cunaqabatay, uu yiri aan lala hadlin, oo 50 maalmood laga aamusnaa, ilaa markii dambe aayaadka ay soo degeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalay. Dayib, qoladaasna waa qolada saddexaad oo waa muslimiin dambaabay laakiin soo noqday, laakiin Ilaahay subxana wa tacala towbadooda uu aqbalay. Qolada afaraad waa munaafiqiin, mucdamu lmunaafiqiin. Suuratu Tawba waxa ay ka waramaysana oo dagaalkii Tabuuk ku saabsanna inta badan waa munaafiqiin. Mucdamu lmunaafiqiin dagaalkan way ka hareen. Munaafiqiinta qeyb ka midna nebiga way raaceen, oo Suuratu Tawba markaad akrinayso wa minhum wa minhum baad arki, soo ma arkeysa? Munaafiqiinta waxaa ka mid a, munaafiqiinta waxaa ka mid a, sifaadkii munaafiqiinta aada uga warramaysaa Suuratu Tawba. Saa daraaddeed Suuratu Tawba magacyadeeda waxaa ka mid a Suuratu Alfaadixa, suuraddii fadeexeynaysay munaafiqiinta. Marka mucdamu lmunaafiqiin dagaalkan way ka hareen. Sababtay u hareenna de waan sheegnaybo, dagaalku dagaal sahlan maaha. Dowladdii adduunka ugu awooda badneed baa loo socdaa, safarku waa dheeryahay, qoraxdu waa kulushahay, saxaydu waa yar tahay. Marka munaafiqo maxaad ku bixi? Ya Ilaahay subxaana wa tacaalana Suuratu Tawba ku tilmaamayo: low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk walakin bacudat calayhim ashuqa wasayaxlifuuna billahi low istadacnaa lakharajnaa macakum. Ilah wuxuu yidhi hadday dheef dhow ahaan lahayd waxa loo socdo, meel dhow oo dagaal laga soo gelayo, xoolo laga soo qaadanayo, ya iyo safar yar oo dhow hadduu iska ahaan lahaa, latabacuuka, Nebi Maxamedo way ku raaci lahayd. Laakiin maxayse kuu raaci waayeen? Walaakin bacudat calayhim ashuqa, safartii baa ku dheeraatay iyo culayskii. Marka waa inay dhaartaan, waxay leeyiin ma awoodno. Bal qaarkood waaba ku faraxsanay, farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim. Soo ma weliba waxay yidhahdeen laa tanfiruu fi lxar, war kuleelkan iyo qoraxdana ku bixina, iska jooga. Arkaysa, qul naaru anama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun falyadxakuu qaliila walyabkuu kaiira jazaan bima kaanuu yaksibun. Aayaadkaas ilaah kaga warram. Munaafiqiinta dagaalka ka haray waxaa ka mid ah ninkii aan soo marnay la oranayay Aljad bnu Qays. Aljad ibnu Qays ma garanaysaa? Meshaan kusoo marnay odaygaa ma garanaysaan? Munaafiqa nebigu markuu gelaya baycatu Ridwaan, hal nin baan gelin baa dhahay, soo sidaa maahay? Oo riti gadaashiis ku qariyey, soo ma xasuustaan? Ninkaa waxaa la oranaya magaciisa Aljad bnu Qays. Aljad bnu Qayskaasi waxaa weeye nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin dumarka jecel, waxaan doonayaa dagaalka inaan ka joogo inaad ii fasaxdo, diintayda aadan iga fitnayn. Sababta wuxuu yidhi: inii akhsha in ra'aytu nisaaa bani lasfar anlaa asbira canhuna buu dhah. Nimankii reer Yurub ee gabdhahoodii indhaha bulbuluugga lahaa buu yidhi, kuwaa haddaan arko inaan iska hay waayo diinta iga fitnowdaan ka baqayaay, ii fasax dagaalka inaan ka joogo. Saasuu leeyahy. Dagaal baa loo socdaa, jihaad, isna wuxuu ka warramayaa gabdhuhu ka sheekeynaya. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, meesha loo socdo waa nimankii Banil Asfar, waxaa weye nimankii Ruum iyo Yurubiyaanka ee duulaan lagu yahay. Nimankaa gabdho qurquruxsan bay leeyihiin buu yiri, waa cadcad. Gabdhaha haddaan arkana, wuxuu yidhi, iskama celin karo, diinta iga fitnoobaysay, intay diinta iga fitnoobi lahayd Madiinaan iska joogo. Aayaad baa Ilaahay ka soo dejiyey: wa minhum man yaquulu dallii walaa taftinnii. Waxaa ka mida munaafiqiinta mid odhanaya iidan lii, ii idan inaan iska joogo, walaa taftinnii, diinta iga fitnaynin rasuulka Ilaahay, diinta iga fitnoobaysa aan iska joogo. Alaa fi lfitnati saqatuu. Nebigoo laga haro fitnada ka weyn waa maxay? Nebigoo dagaal u socda in laga harayo fitna ka weyn ma jirto, oo xilligaa uu ku dhici lahaa. Waana munaafiq, munaafiqnimo qarsanaya. Waa ninkii nebigu markii loo sheegay ninkaasa arkaysa, wuxuu sayid u ahaa oo oday u ahaa reer aada iyo aada u weynaa ayuu wuxuu ahaa sayid u ahaa, oo la oranaya reer Bani Salima ayuu sayid u ahaa. Reerkaas markuu nebigu weydiiyey, man sayidukum buu nebigu weydiiyey, waryaa oday idin ah, sayid yaa? Markaasay yihaahdeen Aljad bnu Qays calaa anna nubakhiluhu bay dheh. Ninkaa Jad ibnu Qays la yihahdaa sayid noo ah, Laakiin bakhaylnimaan ku tuhunaa bay dheheen, bakhaylnimo, nin gacan adag inuu yahay ayaan ku tilmaamnaa bay dheheen. Markaasuu nabigu ku yidhi: wa ayu daa'in adwaa min albukhl? Cudurka bakhaylnimo ka xun waa cudurkee buu nabigu. Bal sayidukum buu nabigu ku yidhi Bishr ibni lbaraa ibni Macruur. Riwaaya kale waxay leedahay bal sayidukum Camr ibn Ljumuux. Sma arkays, bakhaylnimo wax ka xun ma jirtay, sayidnimadii waan ka qaaday buu yiri nabiga. Ninkaa waxaan u dhiibay nin la yidhaahdo ninkaas kalaa sayididii ah, Bishr ibn lbaraa. Mowta ninku hadduu bakhiil yahay, bakhaylnimadu sideeda mowta waa fulaynimo, waa fulaynimo oo gacanta ah. Soo saas ma ah? Bakhaylku waa fulay, gacantuu fulay ka yahay. Waxaa la yidhahda qofku hadduu mar bakhiil noqdo, fulayna waa noqdaa, beenaalana wuu noqdaa, xaasidna waa noqdaa. Marba hadduu bakhiil yahay, tilmaamaha qasab waa inuu yeesho, waa inuu fulay yahay, waa inuu waxaa weeyaan beenaale yahay. Bakhiil mowt magaxa weydiisa waddo ku baxsado waa inuu helaa. Xaasid wuu yahay bakhiilku, oo bar mararka qaarkood dadka wax bixinayo ka xun yahayba way dhibaysaa. Soo maa garan? Marka waxaa la yidhaha bakhiil haddii mar ruuxu uu noqdo bakhiil, khalaas, tilmaamihii kaloo xumaana waa laga helaa ba la yidhaha. Marka nebigu saas daraaddeed xilkii ninkaas waa ka qaaday. Munaafiqiintu marka mucdamkoodii way hareen, qayb ka midana nebiga calayhi salaatu wasalaam way raaceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay oo 30,000 oo ciidana uu soo kaxaystay, wuxuu qeybiyey hogaamintii iyo calamadii buu nabigu qeybiyey. Calanka ugu sarreeya ee muslimiinta wuxuu u dhiibay Abubakar, calanka hoose ee ka hooseeya ee muhaajiriintana wuxuu u dhiibay Zubayr ibn al-Cawaam, calanka muxuu ahaay Aws oo ansaarana wuxuu u dhiibay Usayd ibnu Khudayr, calanka Khasrajna oo ansaarana nebigu wuxuu u dhiibay saxaabigu la oranaya Alxubaab ibnu Lmundir ayuu nebigu u dhiibay. Nebigu waa soo dhaqaajiyey calayhi salaatu wasalaam. Intii waddada lasoo hayay wax badan baa dhacay oo dad aanaan ka sheekeyn karin. Suuratu Tawba ad aragteen, aayaadkaasi waxay ka warramayaan, miyaa fadhi lagu soo koobi karaa? Maya, laakiin waan iska soo aayar baan wax badan baan ka tegaynaa. Intii waddada lasoo hayay wax badan baa dhacay, ilaa aduu suu soo socday nebigu wuxuu soo gaaray meesha la yiraahdo Tabuk ayuu soo gaaray. Halkaasna teendho looga dhisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu tegey wuxuu joogay nebigu halkaa ku dhowaad 20 maalmood. 20 maalmood halkaa nebigu fadhiyey oo uu sugayey nimankii Ruum iyo qabaaishii muxuu ahaay xulafada la ahaa bal inay u yimaadaan oo la dagaalamaan. Waxa uu joogana waa wadankoodii iyo dhulkoodii ba ugu tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 20 beri buu halkaa fadhiyey. Markay maqleen Ruum iyo qabaaishii kale ee Carbeed ciidanka uu soo kaxaystay nebigu inuu 30,000 yahay, hadda ka horna ciidan yaratay la dagaalameen ay kari waayeen, haddana wuxuu watay ay tahay 30,000, qabaaishii waa kala yacay, waa kala dhuntay, nin walba waa carar. 20 beri buu nebigu fadhiyey, cid u timaado waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'il kaleu nebigu soo maray, iyaguna way isdhiibeen, waxay yidhahdeen waxaan ogolnahay jizye inaa bixino. Heshiis bay nebiga la galeen jizyada sanad walba in laga qaado ah. Jizyadana macnaheeda waa maxay? Muslimiintaanu hoos imaanaynaa wey, maamulka iyo hogaanka muslimiintaanu hoos imaanaynaa. Qolo kaloo aada u yareed baa jiray oo meel laga sheegay, Khaalid ibnu Waliid buu nebigu u diray, markiiba iyagana waa la jebiyey, macalaa hogaamiyahooda la wadaa la keenay. Dowladdii Ruum ee weyneydna maba soo dhaqaaqinba, qabaaishii yaraayee wax wadwadayna cagtuu mariyey nabiga calayhi salaatu wasalam. Wax cararay iyo wax heshiis qaatay iyo wax la qabtay buu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. 20 beri markuu halkaa joogay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iska soo noqday, isagoo weliba gaaray guul aada u sarraysa. Inaad ka tagto waddankaagii, cadowga waddankiisi inaad tagto oo 20 beri halkaas saldhig aad ka samaysato oo wixii yaryarooti aad cagta mariso, wax kuu soo dhaqaaqana aada weydaaye, waa guul aada weyn waayo. Guul xagga siyaasadeed, guul xagga militariga, guul dhinac walba wey. Leanna 20 beri ciidan intaa la eg 30,000 miyuu qarsoomaya? Ma qarsoomi karo. Dowladdiina Ruumna ma soo dhaqaaqin, qabaaishii kale meelaha ka agdhadhawaaya Carab ahayna cagtuu mariyey, wax heshiis la galay iyo wax cararay iyo wuxuu qabtuu ka dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii ay isku haleynayeen Ruumna uma soo hiilin, uma soo dhaqaaqin. Isagoo marka nebigu guulaystay oo guul aada u sarraysa gaaray ayuu nebigu soo noqday. Markay ogaadeen marka qabaaishii kale ee rajadu ay ku jirtay Jasiiratulcarab deganaa ee gaalada ahaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay ku duuleen Rome, dowladdii markaa ugu awooda badneed, 20 berina ay waddankooda dul fadhiyeen, Cid la dagaashan ay waayeen soo noqdeen, qabaaishii Carbeed waa niyo jabay. Alla ile waxay dhaheen, Maxamed iyo ciidankiisa looma dhowaan karo. Haddayba Ruum intay u tageen waxa la dagaalama soo waayeen, hala is ilaaliyo. Waxay noqdeen markaa wax diinta qaata oo qabiil dhan baa diinta qaadanaya. Sanadka sagaalaad caamul wufuud baa la yihahdaa. Qabiil dhan baa imaanaya, xaggee u socotaan? Diinta aanu qaadan. Odayaal socdaa imaanaya. Sanadkaasi caamul wufuud baa loo bixiyay, saan arki doono. Maxaa keenay? Waa guushii nebigu ka soo hayay Ruum. Way arkeen waxaa weeye awoodda uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta. Dagaalka Tabuukna waxaan dhahnay waxaa ka warramay suuratu Tawba. Faahfaahintoo dhammaystiran haddaad doonayso halkaasaad ku noqonaysaa wey. Carabkaan marina marka. Ghaswatu Tabuk fi sanati taasicati, sanadii sagaalaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah, bishii Rajab baan dhahnay. Calima nabiyu, nebigu wuxuu ogaaday sala allahu calayhi wasalam, bianna melika Ruum, boqorkii Ruum Hiriqla ahaa, iyo wa xulafaa'ahu, xulafadiisii oo min alcarabi, carab ah, xulafadiisii carab ahayd iyo Hiriqla oo Ruum ah, haya-uu inay diyaariyeen buu nebigu ogaaday, jeyshan, ciidan inay diyaariyeen. Maxay u diyaariyeen? Limuhaajamati lmuslimiina, muslimiinta inay soo weeraraan daraaddeed bay u diyaariyeen. Facazama, nebigu wuxuu go-aansaday, calaa ghaswihim, reer Ruum inuu ku duulo, iyo walqadaa'i, inuu ka takhalluso, calaa khatarihim, khatartoodana inuu soo afjaro ayuu go-aansaday. Weliba gaar ahaan dee dowladda Ruum way weyneeday, qabaa-ishii Carbeed ee diinta nasaarada qaadatay ee nebiga u dhadhowaa ee xuduudda ka ag dhowaa, horta kuwa inuu soo afjaro nebigu go-aansaday. Kuwa mar haddii lasoo afjaro, dowladda weynna tartiib tartiib. Weliba dee dowladaha nebigu markuu dhintay, dee xilligii Cumar ya ayaa la qabsaday, dowladii ugu waaweynaa la jibay oo la qabsaday Falastiin, la qabsaday oo Suuriya iyo Ciraaq iyo Masar iyo waxaasoo dhan xilligaas cagta la mariyay. Soo ma arkis? Dayib, Ruum baa haysata waaga iyo Faris bay u qaybsanay. Dayib, wa kaana azamanu, waqtigu wuxuu ahaa, waqtiga nebigu uu dagaalka aadayay, zamana xarin, waqti kulul buu ahaa, wajadbin iyo abaar. Abaar waqtigii, waqti kulul, wajadbin iyo abaar, waqti abaari ay jirto oo kulul ayuu ahaa zamanku. Walmasaafatu, masaafada iyo meesha waqtiga loo soconayana, masaafadaasina baciidatun, tu fog bay ahayd. Masaafaduna aad bay u fogeyd, qoraxdu waa kululayd, abaarina way jirta. Masaafada imisaan dhahnay loo soconayay? 800 kilomitr bay. Welidaa sidaa daraaddeed sumiyat, waa la magacaabay duulaankan bighaswati alcusra, ghaswat alcusra ayaa lagu magacaabay, duulaankii cuslaa. Culays ayaa saarnaa muslimiinta. Faxaha nabiyu, nebigu wuxuu ku booriyey sala allahu calayhi wasalam annaasa, dadkii, cala albadli, waxbixin buu ku booriyey. Intaan lasoo bixin muslimiinta wuxuu ku booriyey, war wax la baxa. Fatasaabaqa, waxaa tartamay oo u hormaray Abuu Bakrin, Abuu Bakar, iyo wa Cumaru, Cumar. Abubakar xoolihiiso dhan buu maalinkaa bixiyey, wa Cumaru, Cumarna xoolihii niskii buu bixiyey, iyo wa Cuthmaanu, Cuthmaan. Cuthmaanna waa ciidanka dhan ninkii qalabeeyey, sahaydoodii bixiyey, iyo wagayruhum, saddexdaa cid aan ahayn waxay u tartameen oo u hormareen cala alcataa'i, waxbixintii. Saxaabadu markii lagu leeyay casharatu lmubashiriina biljanna, in la iska helay ha umalayn. Hadda dagaalkan fiiri, saxaabadii ugu badnay wax bixiyey waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf. Afartu waxay ka mid yihiin casharatu lmubashiriina biljanna. Marka iyadoo adduunka la joogo janno la isugu bishaariyey, si fudud laguma heli ya, dadaal dhinac walba ah ayaa ka horreeyey. Waayahay, cala alcataa'i, waxbixin bay ku tartameen. Wa wasala, wuxuu gaaray cadadu ljeyshi, jeyshka iyo ciidanka tiradiisu, 30,000 muqaatil, 30,000 oo dagaalyahan ayuu gaaray. Wa takhallafa, waxaa haray, almunaafiquuna, munaafiqiintii way hareen, iyo wa qaliilun, in yar oo min asaxaabati, saxaabada ka midana way hareen, oo minman cid ah kaana lahu uu sugnaaday cudurun, cudurdaar u sugnaaday. Qolo kalena waxaa dhahnay cudurdaar mayna lahayn, sida Kacab ibnu Malik. Hadda Kacab ibnu Malik oo kale fiiri, saxaabiga wuxuu ka mid ahaa saxaabadii ka qayb gashay baycat alcaqaba athaniya.
Soo garanaysa? Labada kale saxaabi, muxuu ahay, Muraara iyo Hilaalna, dagaalkii Beder bay ka qayb galeen, haddana qaladkaasay ku dhaceen. Waa bini aadam, laakiin way soo noqdeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wax ka toobad aqbal. Aayaad qur'aana Ilaahay ka soo dejiyey ilaa qiyaama saaca la akrin doono, fadligooda kutusaysa. Walamaa wasala nabiyu, nabigu markuu gaaray, sala allahu alayh wasalam, ilaa Tabuuka, Tabuuk markuu gaaray, calimat waxay ogaatay alruumu, Ruum, dowladdii Ruum waxay ogaatay bicadadi jeyshi lmuslimiina. Meeshaasi muslimiin waa muslimiinta ciidankooda tiradoodii bay ogaatay. Fadabba, markaasaa waxaa galay, fii quluubihim, quluubtooda waxaa galay oo ku faafay, alrucbu, argagaxi, argagax baa galay. Wa tafaraquu, markaasay kala yaaceen. Ciidanka tiradiis markay ogaadeen, argagax baa Ilaahay qalbigooda ku tuuray. Nabigu ka yidhaha: "Nusirtu birucbi he masiirata shahr." Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bil meel loo socdo markaan u jiro cadowga ayuu cadowgu naxaabu yiri nabigu, Ilaahay igu gargaaray, argagax qalbigooda la geli. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 30,000 wata ka hor, waa la kala yaacay. Marka wacaada, waa soo noqday rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulki Ilaahay, ila lmadiinati, magaalada Madiinuu ku soo noqday, muntasiran, isagoo ah mid guulaystay, isagoo guulaystay yaa oo guul gaaray. Leanna moogtahay cadowgaagii meeshuu joogay haddaad ugu tagtay baan dhahnay oo weliba fadhiisatay. Xaajigu waa kii maalinkii noo sheegi, dagaal markuu goob ka dhaco, goobta inaad sii fadhisaay maxaa la dhahaa?
Gabagaba.
Gabagabo maxay ka dhigan tahay?
Yani meel lagu nastay oo lagu qusqaadiye. Waa ku qusqaatay.
Waa ku quus qaatay, waa cadowgii. Waa ka odayaasha si waxu garanaya, waa guul weyn waay, guul weyn.
Gabagabay dhigeen ba.
Gabagabo waay. Marka inaad meeshaa tagto oo aad 20 fariis ya.
Middan lama qiimeeyo intay dad la weeraro, xoolihii iyo lala cararay ama dad la laayo, la iska tago.
Taa geysinimo badan maaha.
Taas aada looma qiimeeyo.
Aada looma qiimeeyo, laakiin waxaa la qiimeeyaa markaad ka guulaysato, haddana sii fadhiso, maalmo sii joogto, halkaa ku karsatahay, waa geysinimo iyo guul waay. Marka nebigu inuu tago meeshoodii oo 20 beri fadhiyo, wax usoo dhaqaaqo usoo baxana u waayahay, waa guul waay. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi: "Laqad taaba allahu cala nabiyi." Laqad taaba, xaqiiqe waa toobad aqbalay, allahu alle, cala nabiyi, nebiga korkiisa waa ka toobad aqbalay, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiina waa ka toobad aqbalay, iyo walansaari, ansaarna waa ka toobad aqbalay, aladiina, muhaajiriinta iyo ansaartaasoo, ittabacuuhu, nebiga raaceen, fii saacati alcusrati, culayska saacadiisii iyo waqtigiisii raaceen, min bacdi maa kaada, arrinku markuu ku sigtay kadib, yaziiqu, inay leexdaan, quluubu fariiqin, koox quluubtoodu inay leexdaan. Arrinku markuu ku dhowaaday quluubu fariiq, koox quluubtoodu inay leexato, oo minhum, muhaajiriin iyo ansaar ka mid a, inay dagaalka ka haraan markii he ay ku sigteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma kadib Ilaahay baa he taaba calayhim, toobadii waafajiyey wey. Toobadii baa Ilaahay waafajiyey. Kuwii xitaa dagaalka ka haray ee nebigu uu ku soo noqday iyagoo jooga Madiina, iyaga laftirkoodu tooba Ilaahay waafajiyey. Saxaabada qaar, saxaabi waxaa ka mid ahaa marka hore dagaalka ka haray. Xilligaa waxaa dhahnay xilli kulul buu ahaa. Xilligaas wuxuu ku fiicnaa guriga inaan laga bixin oo geed hoostii lagu rusheeyo oo halkaa timirtaadii raashinkaaga lagugu keeno ood harsato. Saxaabiga markaa nebiga ka haray, markii sariirtii loo dhigay oo geedka hoostiisa loo rusheeyey oo wixii dhan isugu aadiyey oo qabowga u arkay, ayuu isceebsaystay. Wuxuu yidhi islaantiisa markay raashin keento, wuxuu yidhi: "Alla ilahe, aniguna inaan qabowgan dhex jiifo, rasuulka Ilaahayna kuleelka aan arkay uu ku baxo isagoo u socdo meesha sidaa u fog, wallahi," wuxuu yidhi, "waxaan aqbali kara maha." Markiiba intuu boodi yidhi: "Awa gaadiidkaygu?" Faraskiisu ku boodi ayuu nebiga ka daba tegay. Marka hore nafsada iyo shaydaan baa iska jira, lakiin markii dambe Ilahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Kuwii haray ee Madiine loogu yimidna iyaguna waa toobad keeno, toobadii Ilaahay baa waafajiyey. Sida munaafiqiinta oo kale been mayna sheegin. Inahu alle bihim iyaga ra'uufun wey, alla u turid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa bacda hadihi alintisaaraat, guulahan kadib, almutataaliyati ee israacraacay, guulahan israacraacay kadib, shacarad waxay dareentay alqabaa'ilu alcarabiyatu, qabaaishii alcarabiyatu ee carabiga ahayd waxay dareemeen annahum iyagu gayru qaadiriina, inaynan awoodin, Calaa xarbi lmuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda inaynan awoodin. Marba haddii nebigu 30,000 Ruum la aaday, isagoo nabad qabana soo noqday, waxay ogaadeen marnaba muslimiinta inaan lala dagaalami karin. Ayb, fawafaduu, waxay wafdi ahaan ugu yimaadeen cala nabiyi, nebigay usoo wafdiyeen. Wa dakhaluu, way soo galeen, fii diinillaahi, diinka ilaahayna way soo galeen, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah. Diinta ilahay bay soo galeen iyagoo kooxa kooxa, wafdi bay ku imaanayeen. Xataa sumiya, ilaa la magacaabay, haada alcaamu, sanadkan sagaalaad waxaa lagu magacaabay caamal wufuudi baa lagu magacaabay. Sanadkii wafdiyada oo wufuuddu saa isaga daba imaanaysay ayaa lagu magacaabay weye. Ayb, xajat lwadaac waayahay, carabka aan barino xajat lwadaac wax badan kuma jiro. Xajat lwadaaci, xajkii nebigu uu ku sagootiyey muslimiinta. Xajat lwadaac waa la yihahdaa, xajat lislaamna waa la yihahdaa, xajat lbalaaqi watamaamna waa la dhahaa. Magacyadaas o dhan saa iskale. Xajat lwadaac waa la yihahdaa, waayo nebiga ayaa muslimiinta ku sagootiyey, wuu sagootiyey oo nebigu wuxuu u sheegay xajkan xajka soo socda inuusan gaaraynin, mana gaarin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa geeriyooday. Xajat lislaamna waa la dhahaa, xajka keliya nebigu uu xajiyey. Wa nebiga siduu usoo hijrooday, xajka la hubo inuu xajiyey waa maxay? Waa xajat lwadaac. Xajat lbalaaqna waa la dhahaa, watamaam, xajkii nebigu dadka uu gaarsiiyey acmaashii xajka. Watamaamna waxaa weeye dee waxaa soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Nebigu intuusan xajin muslimiinta oo dhan waa la ogeysiiyey. Waxaa sanadka nebigaa xajinaya, xajkana isagaa hogaaminaya, ha laga soo qeyb galo. Meel walbay joogeen waa la gaarsiiyey. Waxaa ka soo qeyb galay xajkaasi wax ka badan 100,000 oo muslimiin ah, 100,000 oo muslimiina wax ka badan baa kasoo qeyb galay. Ogow, sanadkii 10aad baa la maraya ee hijriyada. 10 sano nebigu markaa bacda alhijra waa 10 sano. Ciidanku imisoo marayaa iyo muslimiintu marayaan 100,000 wey, 100,000 wax ka badan, cafwan. Ayib, fi sanati alcaashirati min alhijra waayahay, fi sanati alcaashirati, sanadii 10aad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah. Weliba waxay ahayd bishii Dilqacda oo 5 maalmood ay ka dhimanta. Bishii Dilqacda oo 5 maalmood ka dhiman, maalin sabti ah ayuu nebigu waxaa weeye soo dhaqaajiyey. Fi sanati alcaashirati min alhijrati tajahaza nabiyu, nebigu wuxuu u diyaar garoobay sala allahu alayh wasalam lilxaji, xaj buu u diyaar garoobay. Wa amara, wuxuu amray, man ruuxii istataaca awooda oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, bilxaji, xaj awoodaye, bilxaji inuu xajiyo, macahu, nebiga la jirankiisa inuu xajiyo. Wa amara, nebigu waa amray, man ruux istataaca awooda oo min almuslimiina ka mid a, bilxaji, xaj ayuu amray, macahu, la jirankiisa uu xajiyo. Fasaaracuu, way degdegeen muslimiintii, ilaa talbiyati amrihi, nebiga amarkiisa inay ajiibaan ayay u degdegeen. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray, cadaduhum, muslimiinta tiradoodu, akhara, wax ka badan, min 100,000, 100,000 wax ka badan ilaa uu tiradoodu ay gaartay. Facallamahum nabiyu, nebigu wuxuu baray, manaasik alxaji, xajka acmaashiisii, qawlan wa camalan, qawlan hadal iyo wa camalan camal iyo dhaqan. Acmaashii xajkuu baray, waxna afka uga sheegayey, waxna waa samaynayay oo practical iyo tadbiiq buu ahaa, toos bay u arkayay. Wa khataba, nebigu waa khudbeeyey, fii Carafata, Carafa dhexdeeduu ku khudbeeyey, khudbatan, khudbo, khudbadaasoo baliiqatan, xeel dheer, khudbadaasoo cadiimatan, weyn, khudbadaasoo qarara, nebigu uu sugay, fiihaa, khudbada dhexdeeda wuxuu ku qariro ku sugay, qawaacid alislaami, islaamka qawaaciddiisa. Wahadama, nebigu waa jebiyey, fiihaa, wahadama, nebigu waa burburiyey, fiihaa, khudbada dhexdeeda, caadaati aljaahiliyati, jaahiliyada caadooyinkoodii iyo dhaqamahoodii waa burburiyey. Wa akada, nebigu wuxuu adkeeyey, calaa xurmati dimaai, dhiigagu inay xaaraan yihiin, dhiiggu inuu xaaraan yihiin, waalamwaali, xooluhuna inay xaaraan yihiin, waalacraadi, sharafka iyo qofka cirdigiisuna inuu xaaraan yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum Ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada, wakiila nebigu. Saddexdaaba nebigu xaaraan. Wa amarahum, nebigu wuxuu amray, an yuballiguu, inay gaarsiiyaan, maa samicuu, waxay maqleenna dadka kale inay gaarsiiyaan. Wa fiihaa, xajkaa dhexdiisa iyo khudbadaa dhexdeeda, nazalad, waxaa soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu, dhamaystiray buu Rabbi yidhi, lakum idinka, diinakum, diinkiinii baa idin dhamaystiray, oo wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydaan ku taam yeelay, oo wa radiitu, waan raalli noqday, lakum idinka, alislaama, islaamnimadii baan raalli idinkaga noqday, diinan, diin ahaan. Diin ahaanna islaamnimadii baan raalli idinkaga noqday, diin kale ma jirto wey. Dayib, muxuu Ilahay aayadda usoo dejiyey? Iidaanan, ogeysiin daraaddeed oo Ilaahay na ogeysiinayo, biitmaami risaalati nabiyi, nebiga risaaladiisii inay dhammaystirmatay, risaaladiisii inay dhammaystirnaatay ayaa Ilaahay na ogeysiinaya. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diinkiini waa dhammaystirmay. Nebi Maxamed risaaladii waa gutay, waxaa weeye wax walba idin soo gaarsiiy wey, sala Allahu calayhi wasalam. Dayib, habeen dambaan kitaabka dhamaynayna. Habeen dambe waxaan akrinaynaa wafaatu nabiyi, aan ku yaro dheeraanayno nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii, nebiga yani qaabkii loo dhaqay, yaa dhaqay, waxaa weeye qaabkii loo aasay, godkii sida loogu qoday, meeshii lagu aasay, qaabkii loo kafanay, yani geeridii nebigo faahfaahsan ayaan habeen dambe ka hadlaynaa, iyo xaasaskii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Kadibna kitaabku waa dhamaanaya. Marka beritaan kitaabka dhamaynayna insha Allah. Khitaamuhu misku, waa ka maqnaanin. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam.